Take care of yourself, take care of your family, take care of your people, man. Gangsters dying what is that, man? Blood, Crip, GDs, yaa bilaabay? Anaka maa bilaabnay? Ani Black Hawk Down aa inta ugu qoran ID daraadiisa u dhimanaya Siyaad Barre.
Waa qaybtii labaad ee waraysiga. Sidaad ujeedaanba, walaalkeen Cabdiqaadir oo ku magac dheer Mimow, laakiin hadda Mimow Soomaali la baxay. Maxaa iska bedelay noloshiis tan iyo waraysigii?
The only thing I want to say is, aan dhahaa Cabdicasiis, alxamdulilah, hataa familka hataa haddii soo wacin Soomaaliya haastaane Mimog Soomaaliya horay u socda la taagan yahay. Ayakana familkana ma rabaan inaa horay u socdo, intii oo hoos i dhigaanaa rabaan.
Cabdiqaadir baasaboorkiisii oo la ogolaaday in loo soo dhiibo iyo waxa uu ka yidhi Maraykanka ahaa.
Maraykanna ma rabi passportkaasna as haja jeexo musqusha ha geliyo.
Yaa waaye cidda uu eersanayo baabi'inta mustaqbalkiisa iyo nolosha?
Dadkan jaahil miya? Waa ula yaabanaya. Ani hadda balwad yes, ani wax qalad siyaar waa cabaa, it ease the pain, xanuunka ani ihayo maxaa ku ease garaynaa, ma fahamti? Laakiin ani oo ayaka.
Su'aal in badan aad i weydiinayseen oo ku aadan calaamadaha indhaha uga yaallo ee ah ooyinta dhibcaha ah inay ahayd dil dad uu dilay iyo waxa uu ka yidhi.
Ilaahayaa wax dila, ani wax ma dili. Ilaahay subxaana wa tacaala wax dila, ani wax ma dilin. Taatuyaasha inaa iska tirtiraa rabaa.
Hadda uu caan yahay, waa sidee noloshiisa?
Cabdiqaadirow, caanaa noqota, caanaa la dhaho, caanka baa eber waaye wallaahi.
Caan baahanaa tahay.
Haa, ma fahanti? Laakiin alxamdulilah.
Laakiin nasabnimaa samaysta wax siisay.
Haa, qasab waaye. Alxamdulilah, waddankeygaa joogaa, dhulkeyga hooyo, I'm here.
Iyo hal sheeko oo aan rabo waraysiga gudihiisa inaad ku ogaataan oo ka hadlay, taas oo aad qalbiga ii taabatay.
Xidigta waa kaa, xidigta maxaa waaye? Shanta Soomaali. RIP BJ, RIP Lily, RIP Atman. MOB stand for man over blood. Man over blood. I'm a man, right? And I'm a blood. Always. Intana loyalty. Loyalty. Daacad waa ku dhintaa. Intana wiilkeyga magaciisa naaneysteeda waa kahay.
Salaamullaahi calaykum saaxib yaal, soo dhowaada. Waa mar kale iyo Kobac Podcast. Halkan markaad soo fadhiisato waxaad iska iloobaysaa in lagu dulmiyo, waxaad iska iloobaysaa in lagu caburiyo, waxaad iska iloobaysaa in aadan ka hadlin waxa aad rabtid ilaa wixii xaqa keliya. Qof ha dulmin, laakiin wax walba oo ku haysto soo bandhigo. Waana tan aan u samaynay Kobac Podcast. Saaxiibada doonaya ka cumraynta waalidiinta, waxaan diyaar u nahay $300 halkii waalid, labada waalid 500, 100 ayaan kuu reebnay annaga agent ka ah oo markaas korjeegtoon doono. Culimaaudiinka ku cumraynayana waa kuwa Sacuudiga aad looga yaqaano, sharcina leh.
Waxaan ugu soo xiray ninka la leeyahay Muxsan Cabdicasiis Rayali.
Waalidka waxaad u qabatay carruurtaada ku qaban doonaan berri insha Allah. Cabdiqaadir, soo dhowow qaybtii labaad ee waraysiga. Aadaan ugu faraxsanahay. Su'aalo fara badan oo dadku ay rabeen ama madaxooda ku jiray ayaan ku weydiin doonaa. Qaybta dambe waraysigana xaaladda saxda ah iyo meesha baasaboorkaaga arrintaada ay marayso ayaa kaga hadli doontaa. Marka hore, mar kale soo dhowow.
Assalaamu calaykum.
Waqti ka duwan waqtigii, maalin ka duwan maalintii waraysiga hore ayay maanta noo tahay.
Yes.
Qaybteena labaad ee podcastigan waxaan diiradda ku saaraynaa maxaa isbedelay shalay iyo maanta noloshaada iyo waxyaabihii falcelinta feedbacka ee kaaga yimid waraysigaaga hore. Mar kale soo dhow.
Assalaamu calaykum Cabdicasiiso, my brother. Horta daacad aa ka hadlaa waraysiga hore, daacad mar kasta ani hadlan daacadaa ka hadlaa. Marka I'm not gonna lie to you. War dadka Soomaalida aan ii jeclo, dadka Soomaalida aa ii jeclo.
Maasha Allah.
Dadka familkeyga they don't like me, mii jeclaane, ma fahanta? Adeerkey may soo wacin, eedadey may soo wacin, laakiin wax oo ilmo adeeranahay way soo waceen. They gave me couple dollar ay siiyeen waxna wadnaa, laakiin alxamdulilah, alxamdulilah, dadka Soomaalida weyn aanay jeclo, ma fahantay?
Waxaa ii sheegtay erey aada ii xanuujiyo. Waxaa dhahday dadka Soomaali dad fiican waaye, waa isoo wacaan. Mar kasta oo qof Soomaali oo isoo wacaana dadka familkeyga ah aan ka dhex fiirinayay, mana arkin.
Ma arkin.
See kuu saamaystaas?
Wallaahi horta hoteelaa ku dhex jiri taleefo dadka oo i taageersan oo i jecel. Dad kasta telefoon ma ka qaban karto. Am sorry aa dhahaa, iska raali ahaada dadka aani telefoon ka qabanin. Kunyaal qofa ay soo waceen. Marka the only thing I wanna say is, aa dhahaa Cabdicasiis, alxamdulilah, hataa familka hataa haddii soo wacin Soomaaliya haastaane miimag Soomaaliya horay u socda la taagan yahay. Ayakana familkana ma rabaan inaa horay u socdo, intii oo hoos i dhigaanaa rabaan. Aabahey may soo wacin, ma fahantay? Adeerkey may soo wacin, laakiin I ain't got no problem with them. Ilaahay wixii ay ka haastaan Ilaahay aa u zaa'ideeyo. Beenkuuma sheega, adeerkey waa cafiye, eedaday waa cafi. Cafiska wax ka fiicna ma jiro. Hataa ayaa leesoo wacin, laakiin passportkeygii aa hayaan ayaka. Waa lee sheegay passportkana waa dhac rabaa, ma fahantay? Passportkeyga ahayaan. Ani baa Maraykan marabi, haddaan ganacsi inta ku hel lahay, I be happy, happy aa iska ahaa lahay.
Waa gartay. Waxaan rabaa, mana jecel inaan ku xasuusiyo, maalintii wareysiga aan kaa qaadayay toddobaadka hor waa sheekaysanay. Meeshii aad degnayd ee aad seexan jirtay iyo hadda noloshaadii meeshaa seexatay ka hor.
Wallaahi hadda hoteelaa seexdaa. It's expensive, $15 day waaye, $15 day, ma fahantay? And 15-taas dollar waa ka dhaliyaa hoteelka. I don't leave from there. Meesha la fadhiyaa waana, ma fahantay? Markii kaligaada fadhiso waa fiican yahay, caafimaad in problemka badan waa ka fikir kartaa, ma fahantay? Wallaahi I love Somalia. Soomaaliya ani jeclahay, weligood ma istaajinaya. Ninka maxaa lee dhahay, ninka u caansanaa tahay oo maalin cadey soconaya, haweenna soconaya, dadna ma kula socdo. Why? More friends you make, more problem, ma fahantay? Ani keligeyga le halee duuga, ani keligeyga le soconaya taaganahay. Marka that's it.
Waxaa seexan jirta maqaayad saa ii sheegtay.
Haa.
Ka war maqaayadii.
Maqaayadda gabar la dhahay Uwax, Uwax aa meesha aa seexa jiri. Caruur badanaa leedahay, Ilaahay caafimaad ha siiyo, Ilaahay wax ha siiyo iyadana.
Maqaayad oo habeenkii markii la xiro aad jiif sugayso, subaxiina lagaa kicinayo marka shaqada la bilaabayo.
Yes, laakiin alxamdulilah kistaas baa haddaan hele, alxamdulilah. Iyo gabar la dhahayo Manaar iyo Xamiida waa i caawi jireen. Hotel Booshaa leedahay, hoteelo badan. Marka waa ii sheegtay, maxaa dhahday Cabdiqaadirow, markii dagaalka bilaawday 1992 aabaheygii hal guriyaa haastay, halka guriyaa la gaday. Haddana guryo badanaa leeyahay, ilmo agoonaa koriyaa. Meeqa ilmo agoon? Boqolaal ilmo aa korisaa oo qaxootiga ku jiro. Gabartaas Manaar iyo Xamiidana qalbigeyga waa walaalahey waaye.
Waa gartay. Su-aalo badan waxaa jiray waraysigaagii aan ka reebnay marka hore oo aan dib iskaga dhiganay. Waxaa ka mid ahaa nolosha Soomaaliya imaatinkeeda, sida ay ku timid, qaabkee lagu keenay halkan, yaa ku keenay, say wax u dhaceen?
Horta ano oo 13 sano jiro, 2001 aa ahayd, may 2002 aa ahayd, no, 2001 aa ahayd, I believe so. Buckeye Ranch meel la dhahayo oo children service aa ku jiray oo ilmaha lagu koriyo, ilma oo dadkiisa nacaan camal. Adeerkeyga meesha i geeyey, meesha children service aa la dhahaa, meel oo dad oo koriyaan Xanaan maaha.
Xanaane. Ilmaha la nacay meesha la geeyo.
Haa, meeshaa ku jiri. Marka I never forget wiil la dhahay BJ oo football player and Vince Morrow, professional football player aa ahaayeen, footballka Maraykan professional waaye. Marka wiilka waa ay wadeen, adeerkay aa lee geeyey. I never forget maalinta oo sawirka passportka la qaadayo waaye, passportkeyga sawirka la qaadayo maalintaas waaye. Marka waa i wadeen, meeshaa lee geeyey, sawirkaa la qaaday, meesheedaa ku noqday. Next thing I know, maxaa dhacday? Waraaq waa lee qabtay, astafurlah, waa lee qabtay anoo oo banaanka iska socdo oo wiilal madow ah oo saaxiibnahay aa ula socday oo Maraykan ah. Marka wiilasha madowda waa i qabs, askaraa ii imaada, waa lee qabsaday. Daroogana waa wataa, waa lee qabsaday. Cocaine aa wati, waa lee xiray. Markii lee xiray, dad waaweynaa leela xiray ba, acuudu billah, niman oo feerahooda waaweyn aa laygu xiray. Marka markii meesha lagu xiray, sanadkeygaa la bedelay ba already. Adeerkeyga sanadkeygaa bedelay. Anoo 13 sano jir, 18 aa ka dhigay. Dadka qaxooti ku baxaan oo Soomaali ka baxeen, hal qof birth certificate ma haasto, ani le haasto birth certificate. Ya, you know what birth certificate is, Cabdicasiis? Dhalashada, waraaqda dhalashada nin Soomaali haasta ani le ka jiro. Ani meesha ma ku dhashtay, ani Baraa waa ku dhashtay. Ma fahantay? Marka waa ka alxamdulilah, laakiin ani waa cafiyey asad. Haddii i cafiye ma ogiye, ani wax qalad baa kuma sameynin.
Waxaan rabaa wax walba oo noloshaada ka halaabay yaa u eersanay oo is leedahay waa qalday?
Asa high school ma dhamaanin. I was a basketball player. I was nice, wallahi, wallahi, basketball player. I know I would be went to college, Ohio State. I jeclahay NBA and I love Lakers. I love Lakers.
Marka waxaa leedahay mustaqbalkii adeerkii ku ciyaaray.
Ha, waa ku ciyaaray.
Waayahay, dhib mal, hadduna iska cafisay.
Waa cafi laakiin asa intii wax garto waaye, ma fahantay? Mistake, mistake, qof kastaa mistake galo.
Laakiin uu kasoo laabto waay.
Intii kasoo laabto liis ma Cabdiqaadirow, anaa kaa qaldan dhan ma dhahayo. Asa million dollar aa haastaa, millionkan dollar makul ma lagu duugaa?
Maya.
No. Marka intii oo liis, Cabdiqaadir, wiilkeygaa taa, anaa kaa qaldan. Family aa leeyahay. Inta adduunyada maxaa lagu joogaa? Family, ma fahantay? Maxaa la dhahay? War wax kuuma sameynayna ilaa dhaqan celis aado aa lee dhahay. Oo wallaahi gabar oo adeerkee dhalay oo aabbaheeda nabadoon ah, Sheeqeeliweelo lahay, maxay dhahay? Dhaqan celisaa lagu geynaa.
Midaan kaa rabaa, Soomaaliya marka lagu keenay Ma dhaqan celisaa lagu keenay mise lagu soo dhex tuuray?
War waxba ma ogaane.
Waa layskaa keenay.
Waa la keenay. Markaan arkay baa mooto bajaaj iyo wiilaa xabad lagu dhuftay diyaaradda baa markaan kasoo degtay oo dekada agtiisa maraya wiilaa xab. I'm like, "Man, I know I can make it anywhere." Ani meel kasta la geeyo am dad bini aadam ma joogaano ama make it. Sidaas lay taagnaay hotelna.
Waxaa imaatay magaalo xashiishka la cabaayo, magaalo balwad nooc kastaa la sameynaayo, magaalo la isdilaayo, magaalo cid aysa kontrooleyn, cidna aysa kaa warqabin, magaalo balwadaha dhan lala cabsanayo, lala dhuumanayo oo laga keenay. Dhaqan celi ma tahay marka taas?
I don't know. Ayaga weydii. Mafahanta, Cabdicasiis? Ani been kuma sheegayo. Straight up. Yeah.
Waayahay. Su-aalaha ugu badan ee kasoo laabanaya falcelinta waraysiga hore ayaanu gelaynaa, laakiin intaan u gudbin, adiga hooyadaha sidee isku segteen?
Horta hooyaday been xaaraan waa, Cabdicasiis. Hooyaday ano oo 3 bil jiro miyaa 2 bil jiro waa i tuurtay. Alxamdulilah de waa i tuurtay. Eedaday, astafurlah, naag oo habar inta joogto hadda Xamar joogto, Ilaahay ha ii dhaafo, naas hataa waa i siisay oo Xamar Jajab degan. Mar kasta waa ka hadalnaa. Marka habarta ayeeyaday iyo awoowahayga aa koriyeen waktiga hore, hooyadeedaa la koriyey gabar tan oo hadda Haa, marka iyada gurigeeda laygu tuuray.
Maamada naas ku siinayso.
Xamar waaye, Xamar Jajab waa laygu tuuray. Aabaheyna doon aawa jiri, dooman aawa jiri. Aabahey waa i qaaday, baraa waa leegeeyay ayeeyaday. Ayeeyaday macaan, Ilaaha ii dhaafo, ayeeyaday ay korsataane, ma fahamtay? Bini aadan kale may korin.
Sidee America ku gashay marka hore?
Adeerka ayeeyaday ay korisay. Ayeeyaday markii i korisay kabacdi adeerka wiilkiisa oo Baraa joogay, as mooryaana ahaa, waa watay wiilkiisa, waa watay wiilkiisa. Markii watayna anna waa lee waday. Aabba ahaana xagga igu waday. Markii aabba ahaan igu waday xagga aade, kabacdina happy aan Mareykan markii meel dhahaa Utanga Baraawo aa i geeye. Utanga Baraawo markii i geeye kabacdina Mareykanaa lee geeye. Mareykanna arrintaas part one
Waa qisadaa dhacday. Hooyadaa qabiilkeeda ma taqiinay?
Hooyaday Ashraaf waa.
Ha. Hooyadaa Sharaf waay. Familka hooyadaa qofka ma taqaanid hadda?
Kenya joogaan.
Ha, qaarkood.
Midna Maryana Mareykanaa joogtaa, laakiin ani ayeeyaday jeclaa. I don't care about nothing. I love my grandma.
Ha, ayeeyo.
Ayeeyaday markii joogtay lacagaa iisoo diraya. Ayeeyaday markii hadlaysay waa ulu sheegay lacag haloo dir, lacag ay soo diraya. Ayeeyaday markii dhimatay, then it was over.
Wax walba ayay ku xirnaayeen.
Ha, ayeeyaday alxamdulilah, laakiin they can't stop me even if they stop me.
Waa u ducaynaynaa inuu Ilaahay qabriga qaboojiyo.
Insha Allah.
Waa su-aalaha oo ka imaanaya waraysiga hore waxaa ka mid ahaa dad fara badan waxay dhahayeen taatuuga indhaha kaaga yaal oo kale. Ninkan gangis waaye, halkii dhibic inuu qof dilo waaye, afar qofooduu dilo oo kale, waxyaaba noocaas oo kalea. Annaga taatuu aqoon badan mana sharxi karno, bal adigay kugu yaalaan, maxaa ka leedahay?
Anaa Ilaahayaa wax dila, ani wax ma dili. Ilaahay subxaana wa tacaala wax dila, ani wax ma dilin. Taatuyaasha inaa iska tirtiraa rabaa, lacagna ma haasti, ma fahamtay? Taatuyaashan Inaan iska tirtiraa rabaa oo Soomaali u ekaado. Ma fahantay? Xagga Maraykan a aheeda, intana Soomaali waa dhaqanka Maraykanna waa dhaafi, dhaqanka Soomaaliya rabaa.
Waa gartay. Hadda marka see loo tiraa lagu yiri marka?
Laser, laser. Kenya lagu tiraa, Turkiya lagu tiraa, intaa taa waa lagu tiraa maqle, laakiin I don't got the money. Family lama hayste.
Mimo, hadda lacag marka laga soo gudbo, magacaa samaysay.
Ha.
Laakiin weli waa baahan tahay.
Alxamdulilah, magaca ninka ugu caansan Soomaaliya ani waay hadda. Hal doolarna ma hayste, weligay ma arkin sidaas Soomaalida haween.
That's the problem.
Laakiin alxamdulillah, dad badan oo caan ah waa isoo waceen, like, "Man, come on, noola shaqeeye." Ma fahantay?
Muuqaalna la duubo bilaa.
Muuqaal noola duub. Ayakaa wax haysaninba, caannimo ba ani marabi, asaa isoo raadsanayo. Caanka lagu sheegayo ba, Cabdicasiiso, ani ma raadinin caanka, anaa isoo raadsaday. Waa kanaa, dad badanaa raadsadaan, alxamdulilah. Laakiin alxamdulilah, I'm happy, man.
Ha, okay. Haddii America u laaban lahayd, kiisas dacwaa oo dad Soomaali ay ku haystaan oo America yaal maa jiro dad Soomaali waa dhibaataysay?
Maya. Maya.
Ama gabdhahooda ama caruurtooda?
Maya. War gabar Soomaali daraaddeedaa lee xiray, 5 sanaa xirnaaye. Haddii rabto Google gal, fiiri. Gabar Soomaali la xoog rabay aa xabad ani qof ku dhuftay. Waa la xoog rabay, wiilal oo jareer oo Maraykan aa xoog rabeen. Weji Soomaali weligee hal Soomaali ula dagaalay Xamar le ka horeysa gacan u qaaday. I was defending myself. Laakiin no, Soomaali waa weligeyga dadkeyga Soomaalida waa jeclahay zaaid.
Waa yahay. Markii codkaaga viral uu noqday ee aa aragto codkaaga la isku duubayo, maxaa samaysay?
Waa ooyey, maxaa sameyna, heesaa noqotay codkeyga. Wallaahi bilahi waa ooyey. Like, it's amazing, it's amazing. Soomaali runtaa jeceshahay wallaahi. Ani maxaa dhahay, ma Xasan Sheekhaa soo wacay ma dhow ogaada telefoonkayga sidii loo soo wacayo, ma fahantay?
Habeen waxaa xasuustaa ada oyna ay soo wacday. Maxaa ku xanuunjiyay habeenkaas?
Because adduunyada maxaa la dhahaa, hoos iyo kor waaye, hoos iyo kor waaye, Cabdicasiis laay. And jaceylkaas Soomaalida waa ka rabay, wallahi, wallahi, jaceylkaas waa ka rabay Soomaalida, ma fahantay? Jaceylkaas oo kale weligay ma haysanin. I swear to you, weligay jaceylka Soomaali weligay waa raadi jira, waa ka fogaay dadkeyga. Ani horta hooyo iyo aababa Soomaaliya ii ah, ma fahantay? That's it.
Marka waxaa aragtay jaceyl adigoo weligaa jaceyl lagu siin.
Wallaahi hataa Maraykan caan waa ku ahaay, dadaa dhahaya, "Ma Cabdiqaadiro, ma I kill for you," dadaa u dilaa daraadaada. Been waa, laakiin jaceylka runta Soomaaliya ay yahay
Dhib ma laha, Cabdiqaadir, ha oynin, ha ilmeynin, adkayso.
Ma jaceylka runta, saaxiib, Soomaaliya ah. Soomaali, I need that love. Fahantay? I need that love. Weligay ani Maraykan joogo 28 sano, yaa 15 sano waa xirnaay, saaxiib. Maximum prison aa ku xirnaa, maximum prison kii u dambeeyey, supermax hataa oo ku xirnaa, Cabdicasiis. Fahantay? Anaa oo yara la xiraay, oo cunug yar ah, dadaa leegu xiraay, dad ana aqoonin, niman la xoogaayo waa arkaya. Ana lion aan noqday, libaax. Siyaad Barre Allah noo mar kastaa dhaha jira, Ceydidii Siyaad Barre Allah noo dhaaf. Mar kasta ana xoogaa leeyahay, no matter what.
Tooreeyaa qaadanaa, waxaa qaadanaa. And I came a leader. I came a leader in there. Ninka madaxda u sareeya in Gaalshire anaa noqday. Why? I ain't got nothing to lose. Dhaxal ma haysti, ilma ma ii joogaan, hal wiilaa ii joogo, markaas hataa ma dhalanin. What I gotta lose? Dad ma ii jeclo. I ain't got nothing to lose. What you expect? Hadda Soomaali, I got something to lose. Why? Soomaalida hadda haddaan ka tago, hadda haddaan dhinto, Soomaalida kulliyaa ooynayo. Familkeyga iska dhaafba. The action can speak louder than words. Lacagaa ku siinaa, waxaa ku siinaa, that don't mean nothing, man. Love is qofkii isoo waco idhahaya, "Cabdiqaadirow, horay u soco," qofkaasaana ka jeclahay.
Oo garabkaaga ah.
Haa.
Calashaan markii hore jacayl laba qof, saddex qof aa raadinaysa, laakiin Soomaaliya jacaylka haysataa.
Soomaali dhan anaa haasto. Qof ii celinaya ma jiro adduunyadan, qof ii celinaya ma jiro. Soomaali daraaddeedana waa u dhimana. Haddii rabaana mashaar ma rabi, guri ha isiiya, military xooga dalkaa raacaane.
Su-aasha kale ku weydiinaya waxay tahay, Cabdiqaadir, waxay tiri rajo fiican aan leeyahay, waxaan ogaaday baasaboorkeyga in la haayo, waxaan rabaa in laysoo qaado.
Waa Waa.
Arrinta baasaboorkaaga marka bal iga waran.
Sidaas wiilaa isoo waaye, wiilaa isoo waaye oo Maraykanka imaaday. Maxaa dhahay, passportkaada waa dhac rabaa, adeerkaada waa iisoo dhiibi, waa kanaa passportkii haddii haysa yaa. Laakiin maxaa dhahay, dhaqan celis 6 bil, dhaqan celis 6 bil, dhaqan celis markaan galayo, galaal galaala, galaal galaal maa la celinaya. Dadkan jaahil miya? Waa ula yaabanaya. Ani hadda balwad yes, ani wax qalad siyaar waa cabaa, it ease the pain, xanuunka ani ihayo maxaa ku ease garaynaa, ma fahamti? Laakiin ani oo ayaka
Qof nolosha ka dhacsan masid hadda.
Miyi nin oo sidaa u hadlaya.
Qof cuno, cabo wanaagsan, magaalkiisa maro, laakiin murugo badanaa ku hayso iyo cuqdad qalbiga ah.
Alxamdulillah. Yes, waa i haysaa. Adeerkay iyo eedaday mar kasta waay, mar kasta Gaalshiraha ano oo inta maxaa imaaday Af Soomaali ka seenin oo maxaa imaaday oo dad aqoonin, ma fahamta? Wallaahi bilaahi tallaahi ma aqoonin qof, ma ka aqoon Soomaali soo wacaya. Ayeeyadee la ahaaday, lambarkeyga waa bedel jiray bil kasta. Ayeeyadeyba lacag le, lacag adeerkaya u dhiib jiri, waa ka tag jira wacita lambaryaashan badan maxaa heetaha dhaha jiri sidaan loo wacayo, ma fahamta? Laakiin Soomaali ana qof ula hadlayo soo wacayo ma arkin, because I'm happy now.
Maalmihii ugu dambeeyey, haddaan kasoo gudubna xanuunkii murugadaada, sheeko faniyaa jirta maalmihii ugu dambeeyey, adigoo challenge garaynaya ku arkayey, adigoo labisan, qurux badan, nolosha ka duwan, xayisiima sameynaayo, adigoo maaragtay macal cambuulo xitaa kaftamaysiin, waxyaaba noocaas arkaya. Marka nolosha oo Soomaalida iyo social media waa fahantay markaan.
Yes. Soomaali ma ogtahay gaariga haddii brake la qabto waa istaaga maaho? Ani ma brake hataa haddii qabtaan ma istaagayaane, brake hataa haddii qabtaan ma istaagayo. They can't stop me even if they stop me. Wallahi ani maxaa rabaa YouTube inaan furto, laakiin dadka ka dhashtay baa Tuni waaye. Dadkanba ninka u caansan Soomaaliya anaa ah, malaa la socda baa nabasuwad ima la socda, shacabkaa salaamaya. I'm happy. Ma fahamtay?
Tuni qabiil fiican waaye.
Qabiil fiican waaye Tuni, laakiin qofka waa la raadsadaa moo Cabdicasiis.
Yani Tuni hadda adoo caansan.
Ya.
Tuni adoo caansan hadda.
Tuni maaha ba, Soomaalida dhana anaa u caansan.
Maasha Allah.
I'm happy. Ninka u caansan anaa ahay, waana karigeegaa soconaa. I'm happy. Laakiin garab dadka isiiyo.
ka Warqabka.
Cabdicasiis garab waa isiisaa, walaalkay hataa. Thank you very much, Manaar Xamiido, ma fahantay? Dadka oo Soomaalida dhan wax garab isiiyo.
Maya. Ani waxaan garab ku siinaa ku sheegaa.
Markii qof shaashadda kaa arko ka duwanaa, waxaa qof ku yaqaano, gurigiisa aad taqaanid, taleefankiisa aad taqaanid, xaaladaada u sheegaysid. Marka aniga marka hore dhibkaaga ma ogeyn, laakiin markaa dhibkaaga ogahay oo ii sheegto, dhibkaaga wuu isaameyna. Marka waxaan qasbanaa dhibkaaga inaan kula xaliyo ama marka hore inaan ogaaninba. Ana waxaan iska ilaaliyaa qofka xanuunkiisa inaan ogaanin, waayo haddaa ogaada xanuunka waa iisoo gudbaa, isku xanuuna noqonaynaa. Marka waxaan ka qaban karnaa ka qabto waaye, taasna ma ahaato kor loo sheegayo, ma wax naga dhexeeyo.
Alxamdulilah, laakiin Soomaaliya haastaa ani.
Maasha Allah.
Ani calankaas buluuga markii lee duuga, calanka buluuga le haleegu dudoobo. Haddaba waa la maqlayo, calanka buluuga haleegu dudoobo. Wallaahi, wallaahi, calanka buluuga haleegu dudoobo.
Kii Maraykankane?
Kii Maraykan maxaa? Animaa Maraykan ku dhashtay, Soomaaliya ana ahay, qabiil kasta ahaane.
Saas waay. Waayahay, waxyaabihii ku qosol geliyey amba aad la yaabtay markii caanka aa noqoto maxaa ka mid ahaa oo nolosha cusub ee famoska kusoo biirtay?
Maxaa ka cusub? Gabaraa soo wacday, gabartaasna Kenya ku shukaansanayo. Gabartaasna Fozia la dhahaa, maasha Allah, gabar oo Ogaadeen ah waaye, oo waa isnaqaanaa. I love her to death. Walaashay waaye, saaxiibtay waaye. Gabartaas aa soo wacday, Ilaahay amarkiisa, lambar Soomaali iyo lambarka kulli telefoonkaas baa gooniya iska dhigay, telefoonka oo kalena waa haastaa. Marka dhar ma iska qabaa dhahay. Waa qabtay. Markaan qabtay gabarta, "Cabdiqaadirow, haye, xaaladda war ani waaye, yaa waay?" Fozi, Fooziyadee? Fozi maaqa war Fozi ani maa ehel ma waa caynaysa, anna xaaladeeda ma ogto. Waa la rabaa qolka yara, qolka weynaa, qol yar ila noqda.
Si lagu soo wacay le.
Haa, marka Fozi waay. Markaasna alxamdulilah dhahay, waa ooy, wallaahi gabar u oynahay markaasaa igu horeysa, Cabdicasiis, wallaahi bilaahi, weligay gabar ma u oyn, waa ooy.
Waa weysaneed.
Waa weysnaa, iidan waa iraadinaysa. Soomaali markaa imaada, iidan waa idaba raacday, iida airportkaa ka shaqeysaa. Marka waa ooy, war inta waa is aragnay, happy aa naqanay. Saaxiibtay ahayd, like everybody Kenya ogaa.
I know, I know.
Like,
Had dadkan Soomaalida ah waxaa laga yaabaa in dhowr milyan oo qof maaragtay muuqaalkaaga ay daawatay, adiga meelo kala duwan, 2-3 million. Ka war min $1 day kusii lahaayeen?
Oh my God, that would be in love. Hal hal dollar ma 20 25 cent.
$1 hadday ku siiyaan, $1 million haysta, 1 milyan.
Waa isiinayaan, waa isiinayaan.
Wallahi.
Wallahi waa isiinayaan.
Marka waxaan leeyahay Mimo, qofka qalbigiisa iyo naxariistiisa iyo furfurnaantiisa iyo sheekadiisa waa daawanaysaan, laakiin maanta shalay wuu ka qurux badan yahay sidii jir ahaan iyo dhar ahaanba. Wuxuu u baahan yahay in ugu yaraan kolley waa nin Soomaaliyeed, haddii jacayl badan la siiyana, wallahi ninkan muuqaal ahaanna wuu soo laabanaa, nolol ahaanna wuu soo laabanaa. Soo marka lambarkiisa meesha ku qoran, cid kastoo caawin karto. Maanta aabba ma sugaayo, maanta hooyo yaraanteed turta ma sugaayo, maanta asxaabtii oo gaangiska oo Maraykanka meel kuma ogo.
Ma sugaayay ba.
Sugaayo.
Soomaaliya haastaa.
Soomaaliya hasta. Marka waana ku faraxsanahay hadda nin salaadiisa tukado oo maaragtay dadkiisa ku dhex jiro oo khudbooyinka oo kale jumcaha masaajidkan kugu arkaa. I love it adoo qamiis wato. Khamiis horta mar hor mu qaadan jirtay?
Maya, maya, khamiis jecmale waay, meesha xayeysiinkaa ka qaatay.
Ah, adoo khamiis wato oo masaajid dhex fadhiyo, ducaysanayo oo khudbada socotaa ku arkay. Allahu akbar.
Alxamdulilah.
Waayahay, taatuugana waa lagaa tiraa. Qof walba oo muxsina oo Ilaahay ajrigu raadsanayana wuu kaa caawinaa laserkaas in lagaga tiro tattoogaas. Mimo, maanta kadib magac qof loo bixiyo, magaca uu sharafta badana leedahay, Cabdulqaadir.
Thank you, Abdul. Yes.
Mimo iska ilow, waa iska naanays, laakiin Cabdulqaadir inaa nolosha wax badan isbedesho muhiim ah. Cabdulqaadir, waxaa jira dhalinyaro Soomaali Amerikaana iyo kuwo kale oo dhammaantood hadda samaysanaya tattoo-gii.
Des horta ani maxaa arkay Soomaali dhexdiisa wiilasha oo military aadeen oo Qur'aanka dhameeyeen, diinta Islaamka yaqaanaan, oo military aadeen, military ah oo Soomaali ah oo tattoo-ga haastaan, shabadda haastaan. Dad Maraykan joogaan is different. Dad Soomaali ka tageen, hadda ka tageen oo Ethoobiyadan aadeen, tattoo marsadaan. That ain't good, man. Ani maxaa ku dhahaa, wax kasta you gonna regret it. Wax kasta ani be alxamdulilah mistake badan waa galay, laakiin wax fiicanna waa sameeyey. Wax fiican Soomaali, so gabar Soomaali daraadeeda hadda ka hor dhahay 5 sanaa gaalshira u xidhnaay.
Maya, haddii aad wixii aad samaysay intii xumay aa qoomamo ka tahay, qofka Islaam islaamnimada lagu sheegay intaas waa in qofkii xumaanta uu sameeyey cabsi Ilaah darteed uga xun yahay.
Ha. Alxamdulilah.
Wax weyn waa.
Alxamdulilah, horta ani I wanna move forward, ma fahamtay? Garabna waa rabaa. Been haaraan waa markii hore waa laysoo wacaa, qof ana aqoonin maa Cabdicasiis oo wax weydiisan karaa. Salaam waa salaama, marba ma qabanayo ba teleefoonka baa ma qabanayo. Dadka kuli teleefoonkiina ugu dhageystay. I'm sorry, iskaraa lahaada. I'm sorry, call me any given time. I'm happy. I'm a Somalian, you a Somalian, walaalahay aa tihiin.
Aadan kaaga mahadcelinaa garashadaada. Qof kuu jeedo wax lama weydiiyo.
Ha, ma aqaani ba.
Qof kuu jeedo wax lama weydiiyo. Gobonimada kuma jirto.
Ha, ma weydii.
Aniga oo saaxiibkaa ah waa isoo wacdaa, anaa xaaladaada dareemo.
Ha, yes. Waa isla joognaa Ma.
Nasabaataa dadka wax weydiiyo ma tiidaa. Anaa xaaladaada dareemo, dadkun inay ku dareemaana fiican maahane.
Laakiin alxamdulilah, war gabar oo London joogtay aa $500 ii soo tuurtay. Gabartaas qof kalena I ain't seen nobody else. Gabartaas $500 ii soo tuurtay and I was surviving. Haddana shanta boqolba u badan 300 dad le ani dadaa jiraan ay caawi jiraan. Cabdicasiis isoo wacayan, Cabdiqaadirow, caanaa noqota, caanaa la dhoo, caanka baa eber waaye wallahi.
Caan baahanaa tahay.
Ha, ma fahanti, laakiin alxamdulilah.
Laakiin nasabnimaa samaysa wax siisay.
Ha, qasab waaye. Alxamdulilah, waddankeygaa joogaa, dhulkeyga hooyo. I'm here, Soomaaliya u joogaa, period. Ani meel uma socday.
Waxaa jira dad Maraykankaas oo ay kaa weydiiyey, maxay ku dhaheen?
Ah, adaa ninkaas nin fiican waaye, gabaraa ku jeclo.
Thank you. Dhib loo jeclaan kartaa. Maxay ku dhahdaa Abdiciisa u baahana? Maxay ku dhahdaa mise maxay ku dhahdaa?
Cabdicasiisaa u baahanaha dhahda. Marka lambarkaadaas sii.
Waa dhib ma lahan. Waxaa waaye ani dadka Soomaaliyeed si ii jecelina u jeclahay.
Ha, zaaid.
Ma kala saaro rag iyo dumar, yar iyo weyn.
Zaaid. Zaaid.
Weliba dadka ugu badan ee aniga aan isku xirannahay hooyooyin oo badan yihiin waaweyn.
Sax waa.
Caruur leh, qaarkood aan wax la fududeeyo. Qaarkood waxaa jira hooyooyin Maraykanka degan oo ilmahooda soo diraan oo ay dhahaan, Cabdicasiisow, meel noo deji, ka warqab, waa fiiriyaa family aan du joogo. Markaasaan hoteelo fiican iyo wax la habeeyaa.
Ha, alxamdulilah.
Mimo, qaybtii labaad ee podcastigeena waa soo gabagabaysanaynaa. Su-aalo badan oo laysoo qori waa jireen, laakiin ma ku weydiinayo.
Hadda maaha.
Sababa jir aawadood.
Hadda maaha, part two, part two maaha, part three, part four aa ka dhiganayna umaleynaa.
Insha Allah.
Insha Allah.
Marka xigta aan ku yeerayana waxaa Ilaahayna ka jeclaan lahay dadkan aan weydiisanaa adigoo faraxsan oo garab lagu siiy inay noqoto.
Yes.
Waayo ma ahan waxaan musasal ma ahan.
Maaha.
Waa mustaqbalka qof in la dhiso waayo.
Ha, laakiin ay Soomaaliya nahay.
Isfaniga ka dhigteen wax dhan.
Maya, war ma codkeyga hees oo kale, Sharma Boy oo kalea ka dhigana, hees caadiya ka dhigaya codkeyga. Laakiin you know why it just I'm happy. Soomaaliya inta i keentay, Soomaaliya i dhaleen, ani aabba iyo hooyo ma i dhalin.
Waxaa jira erey oo waxaa laga yaqaanaa from Cali aad.
From Cali, yeah.
Aada loo isticmaalay ereygaas. Yacni qof kastoo caanimo raadinaya sheegtay.
Ha. Maya, haraadinin caanimo.
Iyada imaanaysa.
Ay, haraadinin. Ana hadda $1 ma haysti. What you talking about? Caana iska yahay maayna, $1 ma haysti, garab ma haysti maho.
Midaa ku sheegaa, shalay markaan ku wareysanayay ani waa kaa caansanaaday.
Ha.
Maanta adaga caansan.
Walaalkii ataa, ani ma kaa caansane.
Way, maanta adaga caansan.
Ma kaa
Waa sababto ah qofka in wax loo quuro waay. Anaa qof walba oo Soomaaliya inuu magac iyo sharaf yeesho.
Munikeeyaa sidaas dhahday, life aa ku dhahday shalay. Si wixii aday dhahday ana ku dhahay muna life anakoo ku jirna shalay adaa iga caansaneed, maanta anaa ka caansan. War adi adduunyada dhanaa qabsatay aa dhahday. Insha Allah mar kasta mar kasta waa haysanaa adduunyada, alxamdulilah.
Ilahay kor ha kaa dhigo.
Amiin.
Qof kastoo Soomaaliyeed garab u baahan anigu caawina.
Amiin. Aamiin.
Waxaa jira yar kale oo problem oo laakiin aan isku fahmi weyn interviewga oo sheeko rabay. Isagana waxaan leeyahay waxyaabaha qaar waa xeeladaynayay maahane, qof aan walays u diidayo ma lahan, laakiin aniga qofku waa qiimeeyaa. Waxaan dadka muu gudbi kartaa.
You got to.
Waa mahadsan tahay. Ugu dambeyn maxay leedahay?
Ugu dambeyn, Soomaali ha noolaato. California, California iyo Compton iyo Cabdicasiis ilaa Zebiana lugeynaya. Maanta amaa lugeeya, mooto baa marabi. Ani Soomaaliya joogaya, caafimaad waay lugeyska. Ayeeyadii xasuustaa suuqa markii ka imaan jirtay, waa iwa jirtay ilaa guriga, waa lugey jirnay. Suuqa allah waa ulaqaa jiray, waa lugey jiray. Haddana waa lugeynaa. Xamar intaan lee waay, laakiin waa weyn tahay, alxamdulilah. Wadankeena horumar fiicanaa socdaa. Believe me, wadankeena horumar fiicanaa socdaa. Horumarkaana insha Allahu tacaala is gonna get better. Dadka Maraykan joogaan intaa soo ordayaan, balan waa dhegaha hala duro. Dadka Maraykan joogaan hataa u soo ordooyin. Just imagine, just imagine asoo dhisan.
Ereygan aan wax kaa dhaho, dhegta halay duro, yacni waa ceeb camal, waa mogtahay.
Ha.
America wiilasha da dhegta durinooyaan be.
Ani ma durinayo qani, I ain't gay, man. Weligeed dabeecadaasaa qabo, Cabdicasiis, dhega ma durtay, franti franti ma jecle. I don't like that.
Laakiin wiilasha Soomaalida Maraykanka waa sameeyaan.
Waa sameeyaa. Soomaalida, Soomaalideeda, that gangster, you a gangster, you ain't no gangster. Nin hooyo qabaa tahay, aabbo qabaa tahay, walaalkeeyaa tahay. Gabdhaha sharafta leedahay Soomaalida, ha isceebeynina. Wadankiina adeeraa ii jooga, ayeeyaa ii joogto. War waxaas wax jira maaha. Familkaadi wax uu sameey, familka inta kuu joogaan wax uu sameey, dadkaadi wax u qabo, Soomaalidaadi wax u qabo. 20 milyan le anaka nahay, number four aa nahay adduunyada u taajisan. Maraykan Soomaaliya ka taajisan. You gotta do something. Gangster, gangster, yo yo, rap iyo Lil Wayne iyo Lil Wayne lagu sheego, yani asaa ii soo istaaga, islaamay. Black is Hot heesta markii soo baxday 1998, 1999. Man, noolaada. Take care of yourself, take care of your family, take care of your people, man. Gangster dying, what is that, man? Blood, Crip, GDs yaa bilaabay? Annaka maa bilaabnay. Ani Black Hawk Down a inta ugu qoran ID daraadiisa u dhimanaya iyo Siyaad Bare intaan kuwaas u dhiman lahay. Alxamdulilah, waddankeygaa joogaa. Maraykanna ma rabi. Passportkaasna asa haja jeexo, musqusha ha geliyo.
Ambaa kuu soo dhiibo, wax u dhexeeya ma laha.
Ani ma rabi, waa soo dhiibi, ma rabiba. Ani waddankeyga, insha Allah, I'm gonna get business one day in Somalia. That's all I want. Good business, gabar qurux badan oo Soomaaliya. Laba gabdhana ma rabi, saddexna ma rabi, afarna ma rabi, hal gabaraa rabaa bes oo boqorad ah, ilmahay ii dhasho. I'm happy. That's it, that's it.
Adoo mahadsantahay, waa ku faraxsanaa mar kale inay soo booqato.
Thank you, thank you very much.
Waxaan filayaa In Cabdiqaadir qaybtii labaad uu xooga ku saaray isbeddelkiisii nolosha kadib waraysiga aan ka qaadnay xaaladdii shal uu ku jiray iyo tan maanta. Guud ahaana inta ayaan jeclaan lahaa podcastiga inaan kusoo gabagabaynta dib u kulmayno. Maca asalaama, bye bye. Waraysiga xiga podcastiga oo adiga noimo.